Guddoomiye Wadani, madaxweynaha soo socda, musharaxa soo socda, de anigu wax badan hadda ma sheegayo. De nimankaa ku jira dowladda cid kasta way ku jiraan, de iyagoo dhan waxaan leenahay iska casila meesha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa musharaxeenna madaxweyne xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala guusha iyo barwaaqada iyo bashbashka Ilaahay siiyo. Baynu u hambalyaynaynaa. Hadal badan soo odhan maayo. Wadani waxaan leeyahay guul, Wadani guul, Wadani guul, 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 guul ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga sida laydin sheegay Faadmo Ayuub, de asalkaygu waa Somaliland, Kenyan Somalilanda baan ahay. Anigoo da maanta waxaan u hadlayaa Kenyaan. Haddaan Kenyaan ahay, Somaliland oo dhan way anagu way noo siman yihiin. Saddexda xusbi qaran waan aqoonsannahay. Kolka waxaan leenahay haddaa la yidhaa madaxweynaha soo socda, haddaa la yidhaa soo gelaya Cabdiraxmaan Ciro, welcome, insha Allah guul baan ku rajaynaynaa. Labada xusbi kalena waanu salaamaynaa haddii la yidhaa. Saddexda xusbi dee uu ku jiray dowladda, waanu ku jira dowladda, waananu aragnay siday u socdaan. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay iska casila meesha, waana ceebayseen, waana xumayseen. Somaliland maaragtay sida Gaza hadda ay tahay ayaan uga baqanina inay noqoto, oo dad aan ahayn Somaliland inay yidhaahdaan Somaliland baanu leenahay. Nin baba u soo ciyaaray oo le baddan qaadanaya. Ninkaasna dowladda hadda ku jirta ayay saaxiib yihiin, waa ninka la yidhaha Abiy Axmed. Kolka de badihii Somaliland haddaad iibsateen, dekeyaashii Somaliland haddaad iibsateen, waxaa fiican hadhowto inaa xisaab laydinla galo insha Allah. Qofkii qalad galeen waa ina la xidhaa. Weligeed waxaa hadda socda weligeed maananu maqlin oo maananu arkin Somaliland oo mid ah oo si fiican oo u socoto ayaanu arki jirnay mar kasta. Waxaanu ahayn, moogtahay, Somaliland waxaan ku ahayn very proud, yacni waanu faraxsanay marka la yidhaha Somaliland, waanu farxi jirnay. Hadda waad naxaysaa, tolo maxaa la odhanaya, tolo maxay sheegayaan? Kolka waxa weeyaan guddoomiye Wadani, madaxweynaha soo socda, musharaxa soo socda, de anigu wax badan hadda ma sheegayo. De nimankaa ku jira dowladda cid kasta way ku jiraan, de iyagoo dhan waxaan leenahay iska casila meesha, oo doorashadii waa inaa la qabtaa oo si fiican oo sharafla kaga baxa meesha haddii la yidhaa. Waxaan ku rajaynayaa guul.